Habboon akhyaartayna daawatay, kusoo dhawaada warka Wacyi TV oo maalin walba hadahayo kala daawataan. Qodobadaad maanta ku maqli doontaana waxaa kamid a xildhibaano qaadacay go-aanka Puntland ee xayiraada xafiisyada dowladda federaalka, IMF oo taageertay dadaalada Soomaaliya ee ka guulgaaridda qorshaha deyn cafinta, Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga iyo gargaarka. Qodobada dibaddana waxaa kamid a Turkiga oo hanjabaad adag u diray dagaalyahanada Kurdiyiinta. Intaas ayaad maanta ku daawan doontaan warkeena. Kusoo dhawaada iminkana iyagu faahfaahsan. Iminkana qodobka ugu horeeya warkeena: xildhibaano qaadacay go-aanka Puntland ee xayiraada xafiisyada dowladda federaalka. Kadib markii Puntland ay xayirtay xafiisyada wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ka furteen degmooyin ka tirsan Puntland, ayaa waxaa go-aankaas ka horyimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in go-aankii lagu xidhay xafiisyada wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu yahay mid sharci darro ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Dhoore ayaa waxauu wasaaradda arrimaha gudaha ka dalbaday in dib ugu laabato go-aankii lagu xiray xafiisyada Jamaal Maxamed Xasan iyo Sadiiq Xirsi Warfaa. Dhinaca kale, Maxamuud Mashruuc oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland looga baahan yahay inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara midnimada qaranka. Isagoo sii hadlayay, Master Mashruuc ayaa waxa uu xusay in go-aankaas Puntland ay ku xayirtay xafiisyada wasiirada uu ku hor imanayo dastuurka. Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga iyo gargaarka. Iyadoo labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa xurguf dhinaca badda ah, ayaa hadda waxaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka shir jaraa-id u qabtay labada wasiir ee maaliyadda ee labada dal. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo saxiixayaha wasiirka maaliyadda ee Kenya Ukur Yatani ayaa shir jaraa-id oo ay wadajir u qabteen waxay uga hadleen isu socodka ganacsiga iyo gargaarka labada dal. Labada wasiir ayaa shirkooda jaraa-id ku sheegay in labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ay u hoggaansami doonaan go-aanka kasoo baxa maxkamadda ICJ oo ay hortaallo dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal. Kenya waxaa weli degan hay-ado samafal oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, waxaana khilaafka labada dal ee dhinaca badda uu madow geliyey shaqada hay-adahaas. Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adaha aan dowliga ahayn ee caalamiga ah ku amartay inay u wareegaan meelo kale kana guuraan Nairobi. Qaarkood ayaa degay Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kuwo kale waxa ay u wareegeen dalka Jabuuti, halka hay-adaha qaarna ay weli halkoodii degan yihiin. Wasiiru dowlaha kusimaha wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya Ukur Yatani iyo Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, ayaa sheegay in muranka badda uusan saameyn doonin ganacsiga iyo soo socodka iyo gargaarka. Labada wasiir waxa ay ka qayb galeen shir sanadla ah ee IMF iyo Bankiga Adduunka kaasoo ka socda Mareykanka. IMF oo taageertay dadaalada dowladda Soomaaliya ee deen cafinta. Agaasimaha maamulka IMF Kristalina Georgieva oo kulan la yeelatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shaacisay in si buuxda u taageerayaan dadaalada loogu jiray in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay horaanta 2020. Waxaan ku miradhal ah shalay xarunta dhexe ee IMF kula yeeshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan ugu hambaliyeeyey dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah ee ay ku sameeyeen qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha iyadoo ay jireen caqabado badan. Waxaan isweydaarsanay muhiimadda ay leedahay in deynta looga cafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoo la raacayo hindisaha wadamada saboolka ah ee aadka loogu deyn qabo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay IMF. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay intii socday kulanka ra-iisul wasaaruhu uu ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u habeynta iyadoo la raacayo barnaamijka SMP ee socda. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey dhamaystirka qorshaha qaranka sagaalaad ee dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen. Dhamaystirka qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u habeynta waxay qeyb muhiima ka yihiin shuruucda hindisaha wadamada saboolka ee aadka u deynaysan. Joogteynta shaqa wanaaga xoogan ee ay la jirto taageerada saaxiibada caalamka waxa ay wadada u xaareysaa Soomaaliya in deynta laga nadiifiyo mustaqbalka dhow.
Waxaan u xaqiijinay ra-iisul wasaaraha in IMF ay si buuxda u taageerayso dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta, oo ay ka mid tahay in la shaqeeyo xubinimada sanduuqa ee lagu sugayo kheyraadka maaliyadeed ee muhiimka u ah deyn cafinta IMF iyo daboolidda qorshaha ku baxaya deyn cafinta, ayaa sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedka IMF. Taageerada IMF ayaa xoojinaysa galaangalka dowladaha iyo dadaalada lagu doonayo in Febraayo 2020 dowladda Soomaaliya laga nadiifiyo deymaha lagu leeyahay si ay ugu furmaan albaabada hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Iminkana qodobkii dibadda. Turkiga oo hanjabaad adag u diray Kurdiyiinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu madaxa ka jari doono dagaalyahanada Kurdiyiinta haddii aanay qorshaha ahaa ka bixin aagga nabadda ee waqooyiga Suuriya. Turkiga ayaa Khamiistii ogolaaday inuu hagayo weerar uu muddo 5 maalmood ah ku hayay Kurdiyiinta si uu ugu ogolaado in Kurdiyiintu dib uga gurtaan aaggaasi. Hase yeeshee, Sabtidii ayaa labada dhinac midba midka kale waxa uu ku eedeeyay inuu ku xadgudbay xabad joojinta. Ankara ayaa waxaa ciidamada Kurdiyiinta u aragtaa inay argagixiso yihiin, waxa ayna doonaysaa inay aag ammaan ah ka samaysato wadanka Suuriya. Walow la gaaray xabad joojin ku meel gaar ah, haddana waxaa sii socda qulqulatooyin goosgoosa, gaar ahaan xadka u dhow magaalada Raasal Cayn. Isagoo hadlayay xaflad telefishinka laga sii deynayay ayuu gobolka bartamaha Turkiga ee Kayseri waxa uu Sabtidii madaxweyne Erdogan ka sheegay in haddii dagaalyahanada Kurdiyiintu aysan galabka Talaadada halkaas isaga bixin, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaanu ka bilaabi doonaa halkii aanu ku joojinay oo waxaanu sii wadaynaa in madaxa aan ka goyno argagixisada Kurdiyiinta, ayuu yiri madaxweynaha Erdogan. Hogaamiyaha Turkiga ayaa waxaa lagu wadaa inuu toddobaadkan wadahadallo la yeelan doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sabtidii ayuu sheegay in haddii wadahadaladaas aanay xal keenin, Turkigu waxa uu fulin doonaa qorshihiisa. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga ayaa goor sii horeysay waxa ay ciidamada Kurdiyiinta ku eedeysay inay soo qaadeen 14 weerar oo daandaansi ah 36dii saac ee ugu dambeysay. Inta badan weerar waxa ay ka dhaceen magaalada Raasal Cayn. Hase yeeshee, waxa ay wasaaraddu ku adkeysatay in ciidamada Kurdiyiinta ay si buuxda u dhaqangeliyeen heshiiska. Si kasta oo xaalku ahaado, ciidamada Kurdiyiinta ee horkacayaan xoogaga dimuqraadiyiinta Suuriya ee SDF ayaa waxay Turkiga ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay xabad joojinta. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii ood maalin walba hadahayo kale ka daawataan Wacyi TV. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.
Wacyi TV waxa uu u taagan yahay soo bandhigidda wejiga wanaagsan ee dalkeenna, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo sumcad dil u keenayo waddankeena.
Wacyi TV waxa ay idiin duubayaan xayeysiimaha ku saabsan goobaha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo dhammaan howlaha aad sida gaarka ugu baahan tahay.
Muwaadin, ku xirnow muuqaalada uu soo gudbinayo Wacyi TV si aad u hesho wax badan oo kaa dahsoon.
Wacyi TV waa TV ugu adeega bulshada si furan, waana caawiyaha dhallinyarada hal abuurka leh ee jecel inay helaan cid ka caawisa meesha ay ku soo bandhigi lahaayeen xirfadahooda gaarka ah.
Wacyi TV waxa uu kuu suuragelinayaa inaad si toos ah kala socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee caalamka.
TV longorada Wacyi TV mayba hakiin gudbiyey barnaamijyada kicis geliyo oo iska jaraan barnaamijyo koran qaado diinta, caafimaadka, walbarashada iyo aano ku sii tir badan.
Ma doonaysaa inaad heshid cid kaa caawisa muuqaalo aad u heer sarreeya oo soo jiidasho leh? Fadlan la soo xiriir Wacyi TV.